Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kanaalkayga, waa nigoo Nasre. Sideetiin asxaabteeda sharafta leh? Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Maanta videogan waxaa waaye video subaxle ah. Marka waaba aragteenba quraacdeeda, alaab yaroo fudud oo easy ah waaye. Maxaa yeele meeshan waxaa la bilaabay diet, waa la iscateynayaa. Marka sheekadaniti lama rabo in la iscateeyo waaye, xooga kiilooyin in la iska rido waaye. Marka anigana ma jecli quraac la karinaayo oo shaqo badan u baahan. Quraacdeedu waxaa waaye 2 minute kabacdina jaaw. Hadartaaniti waxaa waaye inaa isturukeeyo. Run ahaantii waqtigaa quraacda wax badanaa kasoo wareegsaday, maxaa yeele markaa quraacana waxay ahayd 3 saac, haddana waxaa waaye 5 saac. Marka 6 saac waaye 10 dhiman. Marka waa soo shaqeeye, gurigaa ka shaqeeye, maxaa yeele Maarso ilaa hadartaaneti waqtiga oo karantiilka la gale guriga lay ka shaqeynaya. Marka hadartaaneti shaqadii waa kasoo dhamaaday. Run ahaantii maanta inaan shaqeeya ma ahaynin, laakiin waa leesoo wacay, emergency ahayd, dhalinyaro badan oo Soomaaliya imaade. Marka saas darteed 2 saac oo shaqa ka tuuray. Hadartaan waxaa waaye inaan isdiyaariyo oo xoogaa biniaadan isku soo ekeysiiyo. Marka hadda waxaa ku bilaabayaa concealer. Make up badan oo shaqo, yani make up oo shaqo badan u baahan masuubinayo maanta. Waxaa u baahan alaab yaro boobsiis ah, maxaa yeele Xuseen baa wuxuu soo baxayaa 7 sac, haddana 6 saaca la joogaa. Marka waxaa rabaa alaab yaroo iska fudud inaa hadda suubsado xoogaa oo binaadan isku ekeysiiyo. Okay, shaqada lee waay markaysaan. Marka Soomaali badan ayaamaha dhan ma joogin Talyaaniga, Soomaali badanaa hadda soo gasha. Markaa dartaaneyta xoogaa waxaa isticmaalayaa concealerkan oranjonaha. Marka xoogaa waxaan tuusinayaa maakiyayaasha madmadooga oo wejiga igaga yaalo, imperfezionaha. Marka maalmahan isma arkeen, maxaa haysiin? Xaaladiina ka warama, maxaa idinka cusub? Ani waxaa ahaa qof xun, maxaa yeele waa idin gambiye. Haddana iskoolka markii uu xiran yahay oo yacni ciyaalka guriga ay joogaan, waqti dhan muu helaa video. Been ilaaha caayo, waqti dhan muu helaa. Waxaa waaye maanta dhan ina ciyaalka daba joogo oo yacni ciyaalka la dhiilo oo wax la isuubiyo. Marka run ahaantii bilooyinkaniti waxaa qaatay tempo oo yacni totalmente ciyaalkeyga waqti siiya. Marka hadda waxay bilaabeen iskuulka 28-da bisha, Isniinti. Marka labadan beri anaa waxaa u baahnay inaa yacni jifka kasoo kaco, maxaa yeele maxaa la yiraahdaa, maadaama guriga ciyaalka ii joogeen an dhan waa is ilaabe, waqtigeyga iyagaa siiya totalmente, yani siday tahay. Marka talaado, Isniintii, Talaadadii gurigaas ka nadiifiyey, aniga dhan go-ay, waxaa soo bixiyey kubeertooyinkii dhaxna imaade. Marka labadan beri guriga le waqti siiyey, ma fahmino. Marka maanta waxaa dhahay saanta lamaahin asxaabtaada inaa salaanto waaye, inaa nooshahay inaa sheegta waaye, maxaa yeele ayaan hore suuqa waxaa la geliyey sheeko cusub. Sug wax yar. Allora waxaa raadinaya concealerkeygii oo normaalka ah ee kore. Marka waxaa is dhahaa asxaabtii waa la ilaabay, saanta lama ku ahan inaa wacdo waayo oo salaanto wacdo, inaa video duubto waayo oo dhahdo waa noolaa waraada, ani ma dhimanin, waa joogaa. Haa, waxaa idin dhahaya ayaan hore waxaa suuqa laga geliyay Nasro way dhimatay, coronavirus aa ku dhacay. Ardadkan xaasinimo badanaa, maxaa niiga haley? Geel ma niiga dilin, doora ma niiga dilin, maxaa sabab yacni aa idhehaysin waxaa seyti? Maxaa waaye? Bariiskayga ma cunaysin haddii aad dhinto? Xaasidaa ku dhah. Marka ka gudub. Hadeertan waxaa suubinayaa make up aad iyo aad u fudud oo veloce veloce ah. Anijaa wejigayga kareenka nafaqada leh waa marsada. Waxaa isticmaalay midkaneeti oo igu taqaaniin ormaa isiga la isticmaalaa, midkan Garnier. Maadaama yani hadeertan xoogaa kuleelkii uu dhammaaday, xoogaa qabowgaa soo deganayo. Qabowga markuu imaado ani xoogaa wejigayga aada u qaleel u dareemaya. Marka hadeertaanaa bilaaba, ayaamahan dhan isticmaalaynin kara. Waxaa isticmaalaya oo kaliya siyeerahaneti oo Farsali isticmaal. Samarka dhan asigaa isticmaalay, meesha kareenka ka isticmaal lahay asaa isticmaala, maxaa yeelay Anaga samarkaniita waxaa noo imaada kuleel allucinante, macnaha saa'id ah. Marka hadartaaniintii waxaa bilaaba marka kareenka inaan isticmaalo. Waxaa waaye isbuucan iyo isbuucii ku horeeyay bislee kareen bilaabo inaan isticmaalo. Marka kaas la isticmaalaa, run ahaantii kaasa aniga aan jecelahay. Waxaa isticmaalayaa foundationka oo Fenty Beauty, ka mar walba isticmaalo ormaa bilooyinka sanadka dhan asiga la isticmaalayo intoo lockdownka imaanin, yacni COVIDka intoona karantiilka loo gelin ilaa hadartaan, yacni Janaayo ilaa hadartaan sanadkan dhan asiga la isticmaaloyaa. Marka ama kana isticmaala ama mid kaleento oo maxaa la yiraahdaa oo maxaa lahaa L'Oreal, foundationka L'Oreal, ama waxaa isticmaalaa midkaneeti, waa idin tusinaya. Waxaa isticmaaloyaa isbuunyadan xoogaa iyadoo qoydan. Haddii ay qoyanta xoogaa foundationka makaa cunayso. Marka waxaa fiican mar walba in la qooyo, inay biyo ka da'aan maaha, laakiin waxaa waa xoogaa yar inay qoynaato. Marka makeup waxaa suubinayaa easy, iska fudud oo biniaadanka le kusoo ekeysiinayo, mayna muu baahno wax oo badan. Haddana meel muu socdibo, ciyaalka lee doonaya dukaankaasoo maraya, laakiin intaana bixina oo ciyaalka doonina waxaa aasanaya dukaanka laba waxaa iga maqanaa soo qaadanaya. Marka biniaadanka waxaa dhahaya, yani sheekada oo Nasra way dhimatay suuq kuwa ii geliyayo, waxaa waaye kuwaa kasaayo, waa aqaanaa. Marka ilaa hadda waa fahmi waaye waxay ku keeneen, ani waa fahmi waaye. Iyo waran maxaa la diin idinka maxaa haysiin cadowga waxaa la maahino intii wax lagaa sheegaya nasiibaa leedahay justa. Ilaa markiis waayahan dambe manihi indhaha hoostooda miiga madmadow. Mar waxaa jirta oo daalka miyaa dhafarka miyaa moogi aan ka noqonayo uul qaybta hoose indhaha hoostooda, laakiin hadartaan alxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. Okay, hadartaaneti waxaa toosisanayaa sunyaha, inkastoo xoogaa yar hadday aa toosiye, maadaama yacni aa leedhahay shaqa yacni aa shaqeynaysaa urgent waa emergency. Xoogaa waxaa toosista sunniyaha, kabacdina waxaa marsaday oo kaliya Vaseline. Maxaa yeelay haddii aanan make up kuu marsanin xataa sunniyaha hadday kuu toosan yihiin waxaa taa xoogaa waa lagu aqbali karaa. Anisa aaminsana waa macnaha acceptable aa noqonaysaa. Waa kana waxaa isticmaalaya brushka oo qalinkan iga dhamaado brushkiisa. Marka maxaa haysiin, maxaa haysiin, maxaa lahaaya aniga haliiga dabageeyo saaxiib, aniga online ma soo noqonin waayahan dambe. Maxaa haysiin, maxaa niiga cusub, warka soo daaya. Waxaa idin dhahaya quraacdaha oo haddaaya idin yacni idinla qaybsada saake, waxaa waaye quraacda waayahan dambe quraacan way. Maxaa yeelay meeshan saaxiib non va bene, non va bene, non va bene macnaheed waxaa waaye ma fiicno. Maxaa yeelay waayahan dambe waa isdaaye, waa isdaaye, waa la iscayiliye, gurigaa la fadhiyay, niente sport, niente niente, yani wax aasubina malaha. Maxaa yeelay haddana ni banaanka dhan buufisaa ka qaaday, maadaama yani banaanka haddii aada COVID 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 meel kasta oo joogo banaanka ma aadayn. Marka waxaa aadaa banaanka waqti yar, kadibna waa isu ordaa. Marka sheekadaanaa kasoo baxday. Hadda waxaa waay marka in la iscaateeyo. Isniintii galabtii waxaa waa dhaqtaradeeda oo yacni oo dhinaca alimantaaraha igala socoto, micnaha dhinaca cuntada igala socoto, markaa u baahdo waa wacday. Waxay iisoo suubisay liis cusub oo yacni cuntooyinka aniga aan jeclahay, isla markaasna micnaha i caateynayo ee iisoo qorqorta. Marka waxaa kamid ah quraacdeeda asaa ka aragteen. Marka waxaa laga yaabaa quraacdaas qofka arka saaki inuu dhaho maxaa waaye waxaas quraac may noqonaysaa rootigaas qaleelka. Ani rootigaas qaleelkaa jeclahay, maxaa yeelay subaxdii aan cunto ma kariyaayo. Wax kastoo dhaco adduunka xataa cirka wuu kasoo kordhici karaa, aan cunto ma karinayo subaxdii. Marka waxaan dhahay waxaa u baahanaa quraacda Wax la karkariyaay maahin oo mina subax la shiilshiilaayo, no. Waxaa waaye quraac aad iyo aad u fudud, last minute diyaarinaysid, diyaar ku ah. Hadday ugu badato, aniga doorashadii buskudka waxaa suubiyaa galabtii iyo habeenkii fiidka, subaxdii si ay diyaar u ahaato. Marka waxa la karkarinayo ma jirto. Waxaa suubsanayaa indhaha color oo xoogaa oo neutre ah oo yacni troppo forte ahaynin. Marka waxaa isku darayaa labadan, midkaaniti waa aragtaan si yacnaha oo isticmaala. Marka kani kana isku darsanaya. Waxaa rabaa midab oo kulul, haddana xoogaa oo said ahaynna rabaa inaan suubiyo. Marka haa, waxaan dhahay waa la iscaateynaya saaxib. Ana quraacda ma jecli, quraac oo la karinaayo. Ciyaalka buskudkooda iyo waxooda waa u diyaarinayaa, laakiin waxay noqonaysaa wax oo aan habeenkii diyaarsanayo ama galabtii. Marka yacni hoolhaynin oo kaleente subaxdii diyaar ii waay. Marka dadka oo subaxdii diyaarinayo quraac oo soo kacayo, canjeero dubayo, beer karinayo, salana nii taagan, waa iga sawir badan tihiin. Marka ana hadeertaan quraacdeeda saas waaye. Qadada maanta waxaa waaye Arbaco. Maanta soo Arbaco ma ahan? Haa, maanta Arbaco waaye. Waxaa ii qoran khudaar oo mix ah, laakiinse waxaa suubi rabaa baasta bureed oo ciyaalka iga codsadeen maanta. Markaad waxaa waaye dukaanka ina aad oo bur soo gado, burka iga dhamaado. Markaad deertaan xoogaa makeupkanit waxaa waa alaab iska fudud oo dukaanka lagu aasanayo. Indhaha hoostooda waxaa marsanayaa kalarkaniti indhaha hoostooda marsanayaa. Marka diyeetada laysoo qoran ka hadlayo waxaa waaye alaab oo laysku caateynayo. Aniga waxaa waaye ugu yaraan 10 kiilo inaan iska rido saaxiib. Sheekadanito oo dib loo dhigaayo, la dhahayo 5 kiilo iska rida, haddana marka 5 kiilo dhacdo meeshada laga sii noqonayo, way dhamaatay. Marka inaa reewal isiiyo waa macnaha wado toosan aan isku rido aniga oo nafsadeeda aan daryeelo. Ciyaalkayga hadda iskoolkooda iigu laabteen, Ilaahay noogu xafid. Anaka cabsiya agteena ka jirto, walaa Ilaahay weli cabsida kama dhammaanin, laakiin Ilaah baa talada saaranaynaa. Hadda waxaan isfuuma ku suubinayaa dhamaadka si yacni oo meesha kala go' aan uga lahaanin. Hadda waxaa isticmaalayaa indhakuul oo madow. Marka diyeetada ka hadlaaya, idinka diyeeta ma suubisiin, mid caateynoosiin waayahan dambe in is caateysiin ma jeceshihiin? Ma jeceshihiin dhinaca oo cuntada inaad idinla qaybsado cuntooyinka oo caloosha gooyo kaleente ama lagu caatuubo kaleente ama gaajada gooyo? Xataa mar waxaa jirta maahin oo gaajo nervous, yacni gaajo ahaynin, laakiin markaa nervosta oo kaleente ku qabanayso, kadibna sheekada ku dhamaanaysa inaa cunto ama duulsho oo macmacaan aa cunto kaleente. Hadda waxaan marsanayaa maskaaraha. Maskaaraha aan isticmaalayo waxaa waa midkaaneti Essence oo waterproof ah. Kadibna way dhamaatay sheekada. Waxaan isticmaalayaa geedan biisada camal ah oo sunniyaha lagu qalloociyo. Ani sunniyahayga waa tuutoosan yihiin. Sunni maxaa la dhahaa? Baararka. Baararka waa noo sunniyaha. Baararkayga way taagtaagan yihiin, macnaha horey usu taagtaagan yihiin, kor ma ujeedaan. Marka geedanayta isku caawinaya si ay gadaal ugu jeediso. Okay. Marka alaabtaan hadda. Baararka qaybta hoose hadda waa subsade. Hadda xoogaa waxaan subinayaa bakinka. Waxaan isticmaalayaa powderkaniti. Kan waxaa waaye Revolution banana powder. Kan la isticmaalaa badanaa. Waxaa ka qaadayaa oo kaliya aftiinka saa'idka indhaha maahine, ma u baahni wax badan.
Makeupkaneeti maahinyaa mid oo shaqo badan u baahan. Waxaa waaye alaab iska fudud oo yacni xoogaa kaa dhigaayo presentable, macnaha oo markaa meel tagto kale dhahaayo way habeesan tahay ee ordinata. Maahan alaab oo shaqo badan u baahan. Hadda waxaan suubsanayaa contourka. Blush ahaan maanta waxaa isticmaalayaa palettekanita oo indhaha le u isticmaala oo waayeelka ah ormaayo. Waxaa waaye kudha waqtiga kasoo wareegsaday. Waxaa isticmaalayaa colorkan oo yacni basiliga ah, laakiin basiliga oo xoogaa mugdiga ah. Gacanta ku nadiifinayaa xoogaa yar, kabacdina goomanka gaduudsaheena. Qoraxda hoos gashay. Maanta waxaa isticmaalaya yani nalka oo naturalka ah, daaqada iyo balaqan aftiinka kasoo gala la isticmaalayo. Mararka qaar mugdi oo noqonaya, kabacdin aftiin oo kasoo noqonaya. Taas waxaa waaye qoraxda. Marna waxay noqonaysaa mugdi, macnaha caadkay hoosgalaysaa, marna waxay noqonaysaa aftiin normaal ay soo noqonaysaa. Waxaa isticmaalaya xoogaa yar oo highlight ah oo yacni shirkadaniiti. Marka muu baahni wax badan run ahaantii. Waxaan rabaa inaan isticmaalo wax yar oona badnaynin oo beenbeen ah. Sanka korkiisa, garka foodiisa, sunniyaha dhexdooda, meesha kore. Fato. Hadda waxaan soo qaadanayaa brushkan weynka ah. Kan waxaa ugu jeclaa markaa wax dhameyso, makeupka dhan dhameyso, ismariso, waa qaadanaysaa alaabta dhan saas ku dhehaysaa. Kabacdi waxa dhan waxay noqonayaan uniforme. Uniform waxaa laga wadaa macnaha way iswataan, wax makaa go-go'no, wax makaa waxwaxeysan. Markaysa waxa dhan waa natural waaye. Vedo non vedo, waa ujeedaa ma ujeediyaa la dhahaa. Hadeertaan waxaa ii dhiman roseetada. Runaantii bishmaheyga waxaan ka dareemayaa qaleel, marka waxaan nacaa inaan isticmaalo roseeta matte ah. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaa soo marsaday Vaselinekaneti Labello. Waa Vaseline oo color loo yeela oo bishima markay qalalan yihiin toob eh. Haddii aan aqoonin ama bishimiyahaaga qaleel ay yihiin oo kaleente, waa kugula talinayaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaa soo barowey doontid, maxaa yeele alaabtaneti noloshaydii badbaadisay. Waxaa kaloo soo isticmaalay sprayganeti oo yacni aan kusoo rasad gareeyay wejigayga oo dhan. Marka waxaa waaye spraygan marka make upka la dhamaystiro aa la isticmaalaa. Anigu waa jeclahay, inaad taqaaniina umalaynaaba dhammaantiinba. Marka maanta videogeeni intuu ku dhamaanaya. Saaki waqti yaraas la qaadana. Waxaa rajeynayaa inaa idin wehliya, inaa waqti ila qaadateen insha Allah tacaala. Haddii aa kanalkayga ka qornayn, iska qora. Haddii aa jeceshahay, xoogaa comment hoos igu dhaaf. Kanalkayga haddii aan ka qornayn, iska qora. Haddii aa videogan ka heshay, like igu dhaafa. Haddii aad rabto, comment hoos kasoo bixi. Kheyr caafimaad iska ognahay. Wayno videoga dambe, nabadgelyo.